Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa 7da Abriil, maalin Khamiis ah, 2022-kii. Dembigoodii kama qaadin, waxaanse maqlayaa, lasoo dhigayaa baraha bulshada in wiil ina Cabdi Macallin ah oo ay walaala yihiin walaashay Saynab Cabdi Macallin, ama wiil aan adeer u ahay, ama gabadha aan adeerka u ahay Saynab Cabdi Macallin, ama in adeertay, wiil adeerkay dhalay Cabdi Macallin, ama in adeerkay Cabdi Macallin, ama adeerkay Cabdi Macallin uu dhalay, in uu gaari qarax sida soo geliyey muxuuha Villa Soomaaliya. Waa sida ay soo dhigayaan baraha bulshada, iyaga iyo allahood. Waa taariikhda, waa maanta, waa saacad ka hor iyo wax lamid ah. Wax ka runa ma garanayo, ma joogo, ma arag oo indhaha kuma hayn, laakiin waa sida ay leeyihiin. Sideedana markaad nin weyn tahay waad og tahay in sicii rimani waxaad ka filaysaahi, sicii rimani waxaad ka filaysaa markaad tahay qof weyn oo adduun garanaya, waxaad ka sugaysaa inuu dibi dhalo ama weyl dhalo. Waad og tahay inuusan faras dhalayn ama hal geela dhalayn sac rimani. Waa sida malahu uu yahay, walow Ilaahay de ka dhigi karo, taasi Rabbi oo gaarta. Laakiin markaad aadamo tahay waxaad ka fishaahi waa in sacaasi weyl dhalaya ama dibi ha dhiciyo, dhamaysa ha ku dhalay. Waa laga filan karaa dhaqanka meesha yaalla ee Villa Soomaaliya yaalla, oo aanan ku dambaabayn in ay tahay meel munaafaqad iyo qaabdarro iyo si xun wax udoon iyo maafiyanimo in meesha looga dhaqmo, oo aysan olin dowladnimo iyo macquul iyo diin iyo dhaqan iyo ninnimo iyo wanaag. Waa ka iman kariyaa, laakiin kama fisho. Khayre dabadii, Khayre dabadii wixii dhacay baa igu filan. Waxaad doonta adigu qolobo daalac iska dhig, laakiin anigu wixii dhacay oon ka hadlaya. Adna haddaad indha leedahay, damag haddaad tahay oo aad caqliga damag ka tahay, indhana malihid, dhegana malihid, waa baab gooniya. Laakiin wixii dhacay iyo wixii maaldhaweed ay soo saaraysay, wixii la dhihi jiray NISA, iyo wixii uu ninka la yidhaha Mustaf naanaystiisii ma raacinayo aan u bixiyey soonka iga jabinina, Mursal baarlamaanka ninkii waagii la keenay, wixii uu hadda samaynayey iyo NISA waxay samaynaysay, iyo haddii lay kuu royahay gabdhihii la laayey iyo qaabkii loo laayey iyo falcelimihii lamidka, waa wax laga filan karo. Sac hadduu rimo waxaan ka fishaahay waa dibi ama weyn dhiciyaye iyo dhamaysku dhaliyeeba. Waa laga filan karaa in meesha mu'aamarad laga sameeyo, iyadoo la leeyahay ujeedooyin dhowr ah. Waa ayaan daro. Waxaan doonayaa warkii maalin dhaweyd NISA ee afkii Farmaajo ahaa, tanoo kale inay ka imanayso meesha loo soo marayo, meel kastaba ha loo soo maree, in la isku dayayo in la suurtogeliyo. Waa waxaan qiyaasaya, waxaan filay, waa dibiga iyo weeshaan idiin sheegay. Waxa ayaan darro ah in dad badani ay ka indhalaayihiin oo aysan waxaa fahmayn, oo shaydaan ka dadayo qabyaalad la yidhaahdo iyo garasho darri, caqli darro kale. Qaarna qabyaalad baa geynaysa, qaarna caqligooda oo hooseeya. Ilaahay abuurtay baa qof walba caqligeeda sameeyey oo ku digan maayo, laakiin qofka aan fahmayn arrimahaasi Isla markaana nool waa ayaan daro Soomaalina sheeganay. Saynab Cabdi Macalin walaalkeed waxaa loo adeegsan karaa maalin dhaweed. Hadda waxay ahayd ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la doonaya in xididka uu soo mara Farmaajo. Wuxuu yidhi ninkii dhaqanna male, diinna male, hebel. Waa dhaqanada noocan oo kaleeta ah in uu xididka u soo maro, in uu mu'aamarad kala sameeyo, in uu yidhaahdo Murursada sidaa yeelayayoo Rooble doonayay inay dilaan. Caqliga iyo aqoonta aan fogeyn ama aan dhaqanada kala aqoonna dadka waxbaa ka suurtagala. Dadka iyagoo kala maaragtay isheeg sida xooluhu u kala midaba duwan yihiin, iyagoo u kala caqliyo duwan baysan haddana dhaqan ahaan dadka aan fahmi karin reerkani waxay yihiin. Waa iska filanaya ileen aqoon uma laha. Waxay moogta qofka hadduu jiir aan ku weynaadaya if iyo wixii ka jiri jiray iyo waxa ka jiray iyo waxa ka jiray, asagu ahaantaasuu ka aaminsan yahay. Waa ilmo calool ku jiro oo markuu soo baxana ooyaya oo doonaya inay calooshooda ku jiraan. Ilaa waa kuwa ooya marka ay ifka usoo baxaan oo inay dhinteen bay iyagu u haystaan, oo caloosha intay ku jiraan bay inay nool yihiin u haystaan. Ifka markay usoo baxaan sambabadooda neefsado ay maaragtay isheeg ay nafaqadii hooyada ka yimaadaan, ay kasoo gudbaan, ay maaragtay wax dareemaan, ifkan iyo qabowgan iyo waxaan ama kuleylkan dareemaan bay aan dheeli tirnayn, waa kuwa ka ooya. Marka qofku horay ka ooyayaan dadka aan garanaynin, waana la qabadsiin karaa isagoona munaafaqada noocaasuu u adeegsan karaa arrintan iyada ah. Laakiin hal mid baan u sheegaya dadka: Saynab Cabdi Macalin Murursado maaha, waa naag nin qabo. Waa hee naag nin qabo, ninkeeday isku qabiil yihiin oo dhaqan baynu leenahay annaguyo Soomaalida aan dheerisiina. Gabadha nagala guursadaahi waa ninkeeda, way u go'daa wax allaale iyo wixii ay naga rabtona waa siinaa. Inta badan xoola kama qaadna gabdhaha. Waxaa la odhan jiray gaari, guri iyo guur waaba isu raacan jirnay. Meesha hablaha 100 geela iyo intaa keena iyo la yidhahdo ninka in la ceyrteeyo, annagu annagaa ugu daraa. War maha ma guursanaysaa? Ha, markii lagu heshiiyey kadib ama lasoo doontay inanta ama ay iyagu dee was adduunkan ka mid nahay ay iscashaqeen oo tirahdo aabo ama ilmaada reer ama adeer, ninkanaan doonayaa inaan guursado, xoolaa loo raaciyaa. Waa dhaqanada aan inta badan Soomaalida uga duwanayn: guri, gaari iyo guur. Waxaa la yidhahdaa guri iyo gaari iyo guur. Waa inta anigu aan xasuusto ee anigu aan jiray. Anigu maalintan 10 sano jiray laga yaabay ka hor miyigii iyo, laakiin magaalo marka la yidhaahdo saddexdaasaa la odhan jiray: waa guri iyo gaari iyo gabadh israacsan. Annagu waa ku faani jiray, dadna inay nagu caayaan baba sofia war inantiibay xoola raaciyeen, inantiibay sida Hindidii xoola raaciyeen. Annagu gabadhu inay gurina hesho, ninkeeduna uusan dadka ugu liidan oo gaari haysto, guur wanaagsanna ay guursadaan, taasaan nooga fiicnay inaynu gabadha xoola ka qaadnay aqal cayra iyadoo faramaran ay fadhido. Intan dambe dee aanaan sidii xooluhu ahayna, dee dadkaasaan lamid ahayno. Xoogaa gabadhu ninka naga guursada haddii uu xun yahay way la xun tahay, hadduu fiican yahay way la fiican tahay. Shuqul kuma lihi, shuqul kuma lihi. Baahiya hadday timaado waxay nooga baahan tahay yaasiin. Waa dhaqan aan Soomaalida wadala, laakiin waa dhaqanka zaa'idka aan ummadda Soomaaliyed ugu nahay number ilan waa lagu kala badiyaa, wax lagu kala dheereeya. Dhaqankayga waxaan kasoo jeedaa dhaqan 29 jir ah, 19 jir ah, 19 jir ah, 19 abbaan ku abtirsadaa, 19 abbaan ku abtirsadaa. Islaw bin Islaw ibni Islaw bin Islaw bin Islaw, dhaqanka reerka aan ka dhashay waa dhaqana labada saldanadood ee Mursadaan ka dhashay. Marka cidina iiga warrami mayso oo anaa ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon. Sidaa darteed dhaqanka qofna iiga warrami maysa beeshan. Waxaan uga socdaa, waxaan uga socdaa Saynab Cabdi Macalin Mursada maaha, wiilkeeda iyo gabadheeday ku qabiil tahay, waana dhaqanka aan lahayn. Farmaajo iyo inaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wiilkiisa bay ku qorataa.
Waxay maaragtay haddii ku reeyo waa runoo, annagu xidid baynu nahay, laakiin ma nihin Farmaajo fikirkiisa lama lihin, ooridiisana lama lihin, ilmihiisana lama lihin, laakiin waalid waa nahay ilmaha isaguna sidigeen waaye. Haddaba wixii uu ku saxan yahayna waa garab istaagaynaa, waana dhaqan ka xili. Waxa uusan ku saxnayn na kulama jirno, shuqul kuma lihi, naagtiisa wax lama wadano, kala bari baynu. Hadduu na qadariyo waana qadariyey, haddii sida hadda uu u dhaqmay ad arkaysaan oo cidna uusan qadarinayn oo annagana uusan na qadarinayn, tolkeena Hawiyaana uusan qadarinayn, dhaqanka noocaasna uu leeyahay, daymaa naga deeqda. Dowladnimaa kuu soo hartay, dowladda waynu wada leenahay, irbadna irbadna wallahi baynaan usii daynin iyo bilaahi tallahi. Dowladnimadu xidid maaha, ehelnimo maaha, saaxiibtinimo maaha, waa wax ummadda Soomaaliyeed leedahay. Markuu xumeynayana waxaynu ula midnahay Majeerteen, Habargidir, Habar Yoonis, Raxan Weyn, Ogaadeen, Reer Xamar, intaasaan ula midnahay markii ay noqoto dowladnimo. Wax wanaagsanna ummadda Soomaaliyeed waxay cadka aynu la leenahay, cadka aynu la leenahay, hawsha aynu la leenahay ee inaynu la qabanna ay tahay. Markuu wanaagsan la qabanayna, markuu xumaadana inta ay inta kala diidayaan baynu xaq ulaynu ka dhicinayna oo leenahay waar naga duwanayna. Xidid kuma nihin dowladnimada, muxuu ahada, seedi iguma aha dowladnimada. Dowladnimada waa dowladnimo, waa waxaan ugu leeyahay, waa waxaan wada leenahay. Dadkana taasaa iskaga qaldano, ilbaxnimadaasaan dad badan dheerna aan dheerahay, aan dheernahay, waayo afkoodii baan ku hadlaya, ma garanaysa? Qofka waxaa la rabaa inuu weygiisa yaqaano, reerkiisna weyga ay leeyihiin u yaqaano, markaasuu qaban karaa, markaasuu sixi karaa, markaasuu boorin karaa. Intaa markaa intaa ku daayo oo aan kusoo dhinacaas kusoo qaa 18 daqiiqad baan doonaya haddii alla yidhahdee. Saynab Cabdi Macalin iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, Farmaajaa dhigaya, iyadoo waxba dhigi mayse e dee sariirtiisa lama lihin, isaga iyo sariirtiisu shaqadooda shuqul kuma lihin, waxay meel soo maarata dilay kuu roon yahay ay soo mu'aamaladeeyaan shuqul kuma lihin. Laakiin waxa ayaan darra ah, waxa ayaan darra ah wiilasha reer Cabdi Macalin in arrintaa lagu tuhmo. Waa niman Murusado ah, waa niman dhalad ah. Haddii ay waxaan arki jirnay gabar la maamulo, haddii ay qoyska iyagoo lugaha kala bixi waayo inay qoyska ku maran yihiin ku dhex jiraan wiilasha reer Cabdi Macalin oo qoyskii reer dhaqan waxaan waa inaynu banaanka ka ahaana ee haddii madax madax iyo baahi baahi iyo muxuu jira ay reerka ku milayihin, horta dhaqan uma leeyihin, horta waa ceeb weyn, waa inaynu banaanka laga istaagaa. Waxaan oo kaleeto guriga gabadha banaanka laga istaagaa. Risaaqadaana kuma hayso in Cabdi Macalin baa inaad la fuliso mu'aamarad wax la qaadan kara ma. Ta kale dhaqan baynu lahayn, war gabdhaha iyo wiilasha wiilasha taliya, gabadhaa la maamulaa. Haddayba dhacdo oo ninka aad naagtiisa uga tegi weydaan iyo maamulkooda banaanka aadan weydaan, waa hadday dhacday arrintan aan sheegayo, arrintan aan sheegayo waa hadday dhacday, sanan dhicin de wax dhacayba maaha. Marka maba hadalkaygu ujeedkaasba maaha, markaa waa waxaan waxba ka jirin ka allahooda, waa sidii aan hadda kasoo warramay baan maqlaya. Waxaan leeyahay marka waa ayaan daro in wiilasha reer Cabdi Macalin ay mu'aamarada wax ka qaataan, reer Cabdi Macalin ee Saynab walaalaheeda. Haddii ay dhacday marka oo ay fuliyeen oo dhaqankaa yeesheen, waa reer Farmaajo, waa niman gabari hagtay, waa niman Saynab Cabdi Macalin iyo Farmaajo inaysan ku kala baxsanayn haddii mu'aamarada ay tahay iyo hadday xumaan tahay iyo hadday samaan tahay, inay wadaagaan miyaan diidaysaa? Maya. Waa nin naagtiis, waa nin iyo sariirtiis, waa nin iyo gabadhii, waa dhaqan wax lagula yaabayo maaha. Saynab kulama yaabayo, laakiin wiilashan aan waxaan looma qaateen wey, waxaan la qaadan karin in gabari ay maamusho oo ay ku maamusho waxa la yidhaahdo maaragtay mu'aamarado iyo wax lamida. Waa hadday dhacday oo uu jiro qaraxaas, hadduu jiro Villa Soomaaliya oo ujeedkeedu ay tahay Murusadaa doonayay inay qarxiyaan Rooble, yacni la ceebeeyo Murusade.
Loona soo maro dhaqankii Farmaajo inuu ku fushdo, ku awrkacsado. Shaksiga garan waayey ee gabarh maaragtay nin qabo ay soo maamushay, absolutely waa waxaan la aqbali karin inaba la karin. Waa waxaynaan dhaqan u lahayn, waa waxaynaan dhuux u lahayn, waa waxaan nagula baran. Gabadha gacanta inaad qabatahay waa gar, waa tiranaa kanigu waal kan nin maaha eh, yuusan adiga ku cadaabgeenin, annaga na cadaabgeenin, nana ceebaynin, tolkeenna yuusan shaksiga noocaasi yuusan noociisa ka dhigin tolkeen. Ee waxaan banaanka uga baxa ama aad bariika ahtood banaanka ka istaagta waxaasba hadday tahay maarata allaqaad, hadday tahay waxba kaa maqlay. Intaasiba waa loo qaateen. Intaas maa tira haddii ay gabari hagtay wiilasha reer Cabdi Macalin, waxaan leenahay waa iska dhicinayna annaga ee Soomaaliya naga mid maahan, shuqul kuma lihin. Waa niman naagi leedahay, waa niman naagi leedahay, naag uu Farmaajo leeyahay, waa niman ay leedahay. Marka nin la leeyahay, ninuu leeyahay, 3 iyo 9 meelna kama soo galo iyo beesha Kanale iyo Hawiye toona. Muaamirada nacasnimada ahee noocaasa sida Faarax Farxaan Qaroole iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, hadii ma galno, nooma qaadanto, ma qaadano, ma noqon karno Farxaan Qaroolayaal, Odawaayaal, Caliyarayaal, inta dadka ugu hooseysa Cumar Finishiyaal ma noqon karo. Sidaa darteed ma nihin, shuqul kuma lihin, iyagay gooni u tahay. Annaguna waa iska dhicinaynaa. May, annagu waxaan iskaga dhicinayna, annagu shuqul kuma lihin. Iska dhiciya Soomaaliyeed, dhaqankeenni ma aha, annaga ma aha, diinteenni ma aha, shuqul iskuma lihin, waxna soo galana maaha. Waa hadday dhacdo hadda ka hore waxaa dhacay dadku inay kala sida xoolaha ay u kala midaba yihiin, inay dadku u kala caqlayeen. Habeena waxaan iskugu nimid xaflad, waxaa noo yimid Cabdifitaax Cumar Sabriye Shaawi ayaa London noogu yimid. Dabeete xaflad weyn u qabanay oo xafladdii meeshii waa inaan ku wareysano. Meeshii noogu yimid saddex nin la socota, walaalkay Cali Dhuux oo wasiirka ahaan jiray meesha la yidhaahdo, haddii lay ku roon yahay, Baydhabo, walaalkay Shukri Sheekh Cali oo ah nin caan ah, abwaan ah, adigu dhalinyaro noocaas. Marka labaduba sayni bay aada isu xigaan, waa niman israafiila. Waxaa marka laga sheekaystay meesha, marka waxaa laga sheekaystay Khayre inuu dadka qadiyey Mursade oo uusan siinin xaqoodii, uu ka qadiyey oo xaqoodii. Anigu marka waxaan soo jeediyey, war xaqeenna haddii wax lagu dhisayo, xaqeenna haddii wax lagu dhisayo maanta ku naaxayso adeer ay waa inaynu ogolaanaa. Marka waxaa la tiriyey xubnaha ay haystaan ee dowladda ay ku haystaan. Walaalkay Shukri iyo walaalkay muxuu ahaa ninka la yidhahdo Cali Dhuux, nimanay kamid waxay yidhahdeen marka taladiyaa la tiriyey marka Kayre hebelow hebelow hebelow, marka saas ba loo tiriyey. Aniga marka waxay leeyihin marka safiir kuwa marka waxay leeyihin maya, safiirreynu xaq u lahayn mana lihin. Mariixaana intaasoo safiiro ou yeeshay, Dhulbaanta intaasoo yeeshay, muxuu Kayre noo qadiyey? Afartii jaran ee xataa ciidamada wax kale iska daa ugu hooseeyey xataa midna kuwa war Kayre da waa nahagrada. Aniga marka waxaan ku doodayay oo yani waa nahagrada qolaa lahayd. Aniguna waxaan lahaa, war adeerow, haddii xaqeenna wax lagu dhisayo maandeeq ku naaxayso, maalintay kacdo baynu nimco dadka waxaan nahay u samaysan baayac mushtarka, maqaarkeenna dhoofsanaya, burjikadeenna dhoofsanaya, digirteenna iyo qaraheena beeranaya, baayac mushtarka safka ugu horeeya Soomaaliyeed baynu nahay, number one waa naloo yaqaanaa ganacsi marka la yidhahdo. War ilma adeerayaalow, waxaasa fiirinina. Hadduu xaqeenna inta boobo oo wax ku dhiso, wax ku dhismaan waa saxi oo la yidhaahdo maaragtay ii sheeg yaan qabyaala laga akrin, waxyaaba noocaas hadduu u fikero, taasaan noodana. Soomaaliyana way dhergeysaa, annaguna Soomaaliya dheragtay. Maxaad u malaynaysaa haddii Soomaaliya dheragto? Haddii Soomaaliya dheragto, annagu maxaad u malaynaysaa? Oo dadkii yani sida loo dhergaba sida ugu sahlan nimankay ugu fududay ee kala dhaxlay dhereg dhaaf. Dadku hadday dhergaan, anaguna dhereg dhaaf baynu noqonaynaa. Marka ilma adeerayaalow, inay dhisanto keliya aan fiirino, iyanaan Mursada meeqa xubnood wale yaana dhihin.
Walaalkay Cali Dhuux iyo ninka la yidhahdo Shukriya marka waxay soo jeediyeen doodahoodii, waxay kusoo dareen tiradii, markaas waxay kusoo dareen iyo Cabdi iyo Saynab Cabdi Macalin yidhi, iyo Saynab Cabdi Macalin. Bacaa la qaatay, baco Ilaahay inta bay ku sheegay arra maxkaan ku hunqaaca musqusha miyaan aadaa ka bacda isii oo shaatiga iga wad mataga. Maxaan ka wadaa marka? Ma naag nin qabaan tirsanaa? Ma naag nin qabo baynu tirsanaa mase xubin baa ninka sariirtiisu? Yacni runta ma necbi walaalahay, laakiin anigaan waxba qaran karin. Way dhacday, wixii dhacayna waxba kama bedeli karo. Shukri dadkaan ugu jeclahay, Cali Dhuux dadkaan ugu jeclahay, laakiin waxaan ka wadaa looma qaateyn karo la yidhahdo. Iyo hadda waxa la sheegayo ee Saynab Cabdi Macalin oo iyadu waa ka suurtoodaa, kumana caayayo, waana dhaqan la yaqaano. Muxuu ahaa in wiilashii Cabdi Macalin ay intay soo qaataan bam inuu Farmaajo adeegsada iyo sariirtiisana loo oo gabadhii xagto, sax maaha, wax la qaadan kara maaha, shuqul la kuma lihin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay been noqoto, aysan waxba ka jirin. Hadday run noqotana beri baynu ka nahay, wallaahi baynaan shuqul ku lahayn, waayo dhaqankeeniba maaha. Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliya meel joogtaba dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidonoodi leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.